Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axadaha, bisha Februarin oo 4, sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xogo hoose oo laga helay waddanka Itoobiya oo tilmaamaya in ra-isul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed intii uu ku maqnaa guud ahaanba soo dhicinta bad ay Itoobiya yeelato ama guud ahaanba ay Itoobiya isticmaasho iyo weliba dagaaladii gudaha waddankaas Itoobiya ka soconayay, in isaga xilligan lagu keenkeenay oo uu qarka u saaran yahayba in xilka waddankaasi Itoobiya laga qaado. Waxaana qorshahaasi dejiyey rag waaweyn oo ka tirsan xukuumaddiisa, sida xoguhu ay guud ahaanba nagu soo gaadhayaan. Haddaba waxaan eegi doonaa Soomaalida oo la sheegay inay door aada u weyn ka qaadanayso ama ay ka ciyaareyso xilligan in ay siyaasadda waddankaasi Itoobiya gacanta ku dhigto. Haddaba ma u suurtageli doontaa Soomaalida iyo weliba qowmiyadaha kale ee haatan waxaa la sheegay laba qowmiyadood inay wadaan hawshan oo haatan ay aada u riixayaan? Soomaalida ayaana ka mid ah, qowmiyadda kalena waa guud ahaanba aan idinla wadaagi doonaa, iyo weliba sida ay Soomaalida ugu suurtageli doonto iyo cidda Soomaalida ah ee hawshan wadato Abiy Axmed la doonayo in guud ahaanba meesha looga saaro ayaan soo qaadan doonaa. Iyo sidoo kale dadaalla la sheegay inay dowladdeegaanka Soomaalida ee dalkaas Itoobiya ay wadaan oo ay doonayaan inay ku dhexdhexaadiyaan Khaatumo iyo Somaliland, halka ay wax marayaan ayaan eegi doonaa, iyo weliba in maxaabiista la isdhaafsado oo haatan la sheegay in xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalidu ay hawshaasi uu usoo xil saaray ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. Qorshahaasi halka uu marayo iyo weliba halka ay xaaladdu haatan marayso ayaan eegi doonaa. Iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tacsiyeeyey geerida ku timid mid ka mid a madaxdii Afrika oo maanta geeriyooday, iyo weliba waddankaasi uu madaxweynahooda geeriyooday iyo Soomaaliya xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeyey ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba tacsida uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u diray madaxweynahaasi geeriyooday. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne, waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo baxay xogo kala duwan oo tilmaamaya in ra-isul wasaaraha waddankaasi Itoobiya intii uu ku maqnaa in uu waddankaasi Itoobiya kasoo dhiso dhanka badda iyo weliba sidii ay Itoobiya ku heli lahayd biyo ay isticmaasho, iyo weliba guud ahaanba arrimaha dhanka waxdhoofinta iyo soo dejinta dalkaasi Itoobiya, oo Abiy Axmed uu sheegay in xasaradaha iyo dhibaatooyinka ka taagan dalkaasi Itoobiya inay kow ka yihiin ama ay keenayaanba badla-aanta waddankaasi haysata iyo weliba dhaqaale xumada weyn ee soo food saartay. Haatan waxaa la sheegay in wasaaraha waddankaasi Itoobiya intii howlahaasi uu ku mashquulsanaa in isagii lagu mashquulay oo ay qowmiyadaha waddankaasi Itoobiya qaybo ka mid ah oo ilaa iyo saddex gaadhayaba ay u tashadeen, ayna doonayaan inay xukunka ka tuuraan ra-isul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba qowmiyadahan haddii aan soo hormarino oo haatan lasoo tabinayo inay u tashteen ra-isul wasaaraha waddankaasi Itoobiya, rabaana inay xilka ka tuuraan, waxaa ugu horeeya siday wararku nagu soo gaadhayaan qowmiyadda Tigrega, waxaa ku xiga qowmiyadda Soomaalida, waxaa sidoo kale kusii xiga qowmiyadda Axmarada. Saddexdaasi qowmiyadood ayaa la sheegay haatan inay rabaan in ra-isul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed jagadaasi laga bedelo oo qof kale lagu bedelo. Rag aada ugu dhowaa markii hore oo rag waaweyn oo siyaasadda waddankaasi Itoobiya aada ugu soo jiray ahaa ayaa haatan hawshaasi wada, islamarkaana qorshahaasi laga soo tabinaya in ay iyagu wadaan. Waxay ku kala sugan yihiin magaalooyinka Addis Ababa iyo sidoo kale Jigjiga iyo weliba magaalada Maqale. Haatanse waxaa la sheegay inay isugu tageen magaalada Addis Ababa. Addis Ababa maalmahanba waxaa ka socday howlo aada u ballaadhan oo ay wadeen xisbiga talada haya ee PP. Xisbigaasi waxa uu bilaabay inuu isku shaandhayn sameeyo kadib markii sida la ogaaday ay xoguhu soo baxeen oo tilmaamaya in guud ahaanba Abiy Axmed lagu soo maqan yahay. Waxuu Abiy Axmed bilaabay in uu dadka siyaasadiisa dhaliilsan ee uu ka cabsi qabo in ay dhibaato ku noqdaan inuu xukuumaddiisa kusoo daro oo uu isku shaandhayn sameeyo, islamarkaana guud ahaanba wax ka bedel uu ku sameeyo xukuumaddiisa. Waana sababta keentay in xilkii laga qaado xitaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo madax kale oo waddankaasi Itoobiya, iyo sidoo kale in uu isku soo dhoweeyo madax kale oo ka fogeyd kadib markii uu xukunkiisa u cabsaday. Waxaana ka mid ah madaxweynaha deegaanka Oromada oo ahaa nin guud ahaanba weligiiba ra-isul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed aada ugu dhowaa oo marna uu ahaaba ilaalihiisa gaarka ah. Haatan waa uu soo dhoweystay oo waxa uu keenay hay-adda sirdoonka ee waddankaasi Itoobiya. Taasi ayaa la sheegay inay muujinayso in Abiy Axmed haatan uu cabsi weyni ka qabo in guud ahaanba xaaladdu ay xumaan karayso ama meelahaasi loo soo dhex mari karayo. Afgembi ayuuna ka cabsi qabaa ra-isul wasaaraha waddankaasi Itoobiya in lagu sameeyo, isagoo soo jeeda in xilka laga qaadi karo ma aaminsana Abiy Axmed, balse waxa uu ka cabsi qabaa in isagoo maqan ama guud ahaanba hurda in ay ku habsadaan qolyaha haatan doonaya inay xilkaasi ka tuuraan. Haddaba waxaan eegi doonaa Soomaalida iyo weliba qolyahan haatan tashtay. Soomaalidu door noocee ayay ku yeelan doontaa haddii Abiy Axmed xilkaasi laga tuuraba Oo uu guud ahaanba qof kala imaado. Soomaaliduse ma qaban kartaa jagada ugu sarreysa ee waddankaasi Itoobiya ee ra-iisul wasaarenimada? Arrintaasi dad badan ayaa shaki geliyey. Soomaalidu guud ahaanba hankaasi kuma jiro haatan, waxaana ka horeeya inaad xilka qabato marka hore inaad guud ahaanba aad hamigaasi uu kugu jiro oo aad aaminsan tahay inaad xilkaasi qaban karto. Soomaalidu maba aaminsana inay xilkaasi qaban karaan oo ay noqon karaan ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya ama guud ahaanba madaxa ugu sarreeya ee dalkaasi Itoobiya, waana sababta keenaysa in guud ahaanba Soomaalida loo saadaalin waayo inay xilkaasi qabtaan. Balse waxaa loo saadaalinayaa inay guud ahaan ay yeelan doonaan madax fara badan iyo sidoo kale saameynta sanadihii ugu dambeeyey ay ku lahaayeen dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya inay soo badanayay sanadba sanad kasii dambeeya. Waxaana la filayaa haatan wixii ka dambeeya in guud ahaanba Soomaalidu ay si toos Itoobiya u dhexgeli doonto, islamarkaana ay wax badan kasoo goosan doonto magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya. Qowmiyadaha haatan la filaya inay xilka qabsan karaan waxaa ka mid ah Axmaarada iyo sidoo kale Tigreega oo laga cabsi qaba inay kusoo laabtaan, balse Tigreegu waxay sheegeen inaanay dooneynin in mar dambe Itoobiya ay maamulaan. Tigreegu waxa keliya haatan ay u socdaan waxa ay rabaan inay gooni u goostaan oo ay sidooda u madax banaanaadaan ama waddan gooniya ay noqdaan, balse haatan ma rabaan iyagu xukunka dalkaasi Itoobiya inay dib ugu soo noqdaan. Balse Axmaarada ayaa ciil badan u qabta inay siyaasadda waddankaasi Itoobiya hal mar kursiga ugu sarreeya ku fadhiisato. Axmaaradu waxay rabtaa inaan mar dambe aan laga fujinin haddii mar ku fadhiisato kursigaasi, islamarkaana ayna filaynin in mar kale laga qaadi doono haddii ay gaadho guud ahaanba kursiga ugu sarreeya waddankaasi Itoobiya. Axmaaradu waxay aaminsan tahay in ay leeyihiin guud ahaanba waddankaasi Itoobiya oo iyagu ay yihiin mulkiilayaasha rasmiga ah ee dalkaasi Itoobiya. Waa tahay, dhinaca kale haddii aan eegno, waxaa lasoo tabinayaa in dowladyahanka Soomaalida ay bilaabeen qorsho ballaadhan oo ay doonayaan in lagu dhexdhexaadiyo Somaliland iyo Khaatumo, maadaama labada dhinacba ay aada ugu dhow yihiin. Waxay rabaan dowladyahanka Soomaalidu in guud ahaanba la keeno xalka magaalada Jigjiga, islamarkaana halkaasi laga dhexdhexaadiyo ama lagu dhexdhexaadiyo labada dhinac. Waxa ugu horeeya ee haatan dhexdhexaadinta guud ahaanba lagu bilaabayo ayaa ah in maxaabiista la kala wareejisto, maadaama xaaladdu ay xun tahay, lasoo tabinayeen in dhacdooyin kala duwan ay soo gaadheen maxaabiista xidhan. In haatan la kala wareejisto maxaabiista ayaa la isku dayayaa, oo dadaalkan ayaa xitaa waxaa taageeraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse waxaa sidoo kale dabada ka riixaysa Itoobiya, dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladyahanka Soomaalida oo haatan lasoo sheegayo in ay iyagu isxilqaameen madax iyo mas-uuliyiin kala duwan. Sidoo kale waxaa socda qorshe ballaadhan oo xitaa odayaal dhaqameed iyo salaadiin iyo weliba dad kale oo bulshada magac kule ay ka qayb qaadanayaan, oo la doonayo in labada dhinac maxaabiista lagu kala wareejiyo oo guud ahaanba ay kala wareejistaan maxaabiista. Waa sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Isku soo wada duubo, waxaa socda qorshahaasi ballaadhan ee la rabo haatan in guud ahaanba ay maxaabiista ku kala wareejistaan. Haddaba ma suurto geli doontaa? Halkeese uu ku dambeyn doonaa? Waxaan eegi doonaa wixii kasoo baxa haddii uu suurto galo kulankaasi oo haatan lagu karkarinayo magaalada Jigjiga, la doonayana in labada dhinac la isku horkeeno, balse ilaa iyo haatan war lagama hayo dhinacyadii kala duwanaa ee la rabay inay isku imaadaan. Waxaa marka hore la qorsheynayaa in salaadiinta labada dhinac la isu keeno oo Somaliland ay salaadiin kasoo baxaan, Khaatumana ay salaadiin kasoo baxaan, balse arrintaasi waxaa ilaa iyo haatan ka biyadiisan dhanka Khaatumo, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Dhinaca kale haddii aan kusii darno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka tacsiyeeyey madaxweynaha wadankii Namibiya oo madaxweynahoodii uu geeriyooday saacadihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha dalka Namibiya ayaa ku geeriyooday saacadihii lasoo dhaafay wadankaasi Namibiya, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tacsi u diray guud ahaanba wadankaasi Namibiya iyo madaxweynahaasi geeriyooday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin tacsi ah soo dhigay barta uu ku leeyahay Eges, isagoo dowladda Namibiya iyo shacabkeeda uga tacsiyadeeyey geerida saaka ku timid madaxweyne Hage Geingob oo isagoo 82 jir ah saaka ku dhintay cisbitaalka Lady Pohamba ee caasimadda Windhoek, halkaas oo lagu daweynayay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku tilmaamay Geingob nin u adeegayay dalkiisa muddo dheer, islamarkaana codkiisa aada loogu riyaaqi jiray ama loo sugi jiray qaaradda Afrika. Xilligan adag waxaan garab taaganahay qoyskiisa iyo dadka reer Namibiya ee u barooranaya waayitaanka hogaamiyahoodii weynaa, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socota, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.